Koobka haddii aan isdhaho saadaalin ka bixi, waxaan isleeyahay in Manchester City ay iyadu waa cadcad tahay.
Manchester United waa kooxda keliya taariikhda Premier League ku guuleysatay saddex league kooba.
Aad iyo aad.
Marka xilli ciyaareedkan fursad weyn u haystaa Manchester City marka la fiiriyo Premier League kusoo guuleysatay. Hadda waxay galabka ciyaareysaa finalka FA Cup-ka. Sidoo kale waxay usii dhiman oo finaal ay ka joogto tartanka Champions League.
Aad iyo aad.
Ma la is dhihi karaa rikoorkaas way jebin kartaa Manchester City sanadkan?
Haatan ay tahay kooxda iyadu rikoorkeeda in la jabiyo ka carareyso, haddii ay ka gudubto, 100% waxaa aaminsanahay in Inter Milan ay ku darsan karto.
Waa tahay. Ay ka adkaan doonto.
Aad iyo aad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan falanqeynta ciyaaraha ee telefishinka Dalsan. Falanqeynta maanta waxaa kusoo qaadan doonaa kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya labada kooxood ee isku magaalada ah ee Manchester United iyo sidoo kale Manchester City ee FA Cup-ka Wembley ku dhex mari doona galabka. Waxaa suudiya igula sugan Saleebaan Xuseen Al Cadaala oo wariyaasha telefishinka Dalsan qeybka ah, isagaana ila falanqeyn doona, isagaa soo dhaweynaya. Soo dhawo, Saleebaan.
Cali, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Caawa sida la wada hayo ama la wada sugayo waxaa jira kulan weyn ka oo ah finalka tartanka faca weyn ee FA Cup-aha.
Aad iyo aad. Galabta. Aad iyo aad.
Marka Manchester United iyo Manchester City ayaan caawa is arkaya.
Laba kooxood oo isku magaalo ah ayaa isla ciyaari doonta kulankaas. Haddana aad markii la fiiriyo finaal uu yahay, maxaa laga filan karaa ciyaarta?
Aad iyo aad. Horta Caliow, kulankaasi waa kulan adag, waana kulan ay ciyaarayaan laba kooxood oo magaalada Manchester ku xifaaltama.
Aad iyo aad.
Sidaan ognahay Caliow, markii laba Manchester ay ciyaarayaan, kulanka nuuc walba oo ahaado waa mid adag.
Waa sidaa.
Kaba sii daran caawa waa final, laba koox oo waaweyn ay isku arkayaan.
Aad iyo aad.
Sidaan ognahay Caliow, bal kulankan labada kooxba faa'iido gooniya uu leeyahay. Manchester United oo kale waxay rabtaa in Manchester City ay ka hor istaagto in rigooro ay horey iyada u dhigatay inay ka jebiso, halka Man City ay rabto rigoorooyinkaasi inay iyadana ay cagta mariso.
Aad iyo aad. Marka Manchester City waxa ay dooneysaa inay qaado saddex league kooba.
Aad iyo aad.
Manchester United waa kooxda keliya taariikhda Premier League ku guuleysatay saddex league kooba.
Aad iyo aad.
Marka xilli ciyaareedkan fursad weyn u haystaa Manchester City marka la fiiriyo Premier League kusoo guuleysatay. Hadda waxay galabka ciyaareysaa finalka FA Cup-ka. Sidoo kale waxay usii dhiman oo finaal ay ka joogto tartanka Champions League.
Aad iyo aad.
Ma la is dhihi karaa rikoorkaas way jebin kartaa Manchester City sanadkan?
Horta Cali ow, saan la socono Manchester City toddobaadkii ka hore waxa ay jebisay rikoorkii hore ee laba rikoor oo horey Manchester United u yeelay mid kamid ah, kaa oo ahaa in saddex jeer oo isku xigta Premier League ay ku guuleysato.
Aad iyo aad.
Haatan Manchester City waxay u carareysaa in mar kale ee Manchester United ay ka jebiso rikoor kale oo 1999-kii ay dhigtay, kaasoo ah in saddex league koob ah ay ku guuleysato.
Ay qaado Kooxda keliya oo Premier League ka ciyaarta.
Aad iyo aad. Marka rikoorkaasi Man City rabtaa in ay Manchester United ay kasoo jebiso, islamarkaana barbaro ay ku noqoto.
Aad iyo aad.
Man City saan wada ognahay hadda Champions League waxay ka joogtaa finalka. 10-ka June waxay ciyaari doontaa naadiga Inter Milan. Galabta waxay chance u haysataa saddexdii koob horey mid ay u qaaday Premier League.
Aad iyo aad, kii labaad.
Midkii labaad inay galabta qaato ay chance u haysataa, halka Manchester United ay ka carareyso in haddii iyadu ay midkan ay cesho weydo, Inter Milan laga yaabo inay ku darsato.
Marka waxaa waay gacanteeda ku jirtaa inay ka difaacato in rikoorkaas laga jebiyo.
Aad iyo Waxaan ognahay Cali ciyaaryahanka ku ciyaara Manchester United Rashford, oo isagu ah ciyaaryahanka ugu goolasha badan xilciyaareedkan, in dhowaan uu ka dhawaajiyey in Manchester City ay ka hor istaagi doonaan in saddex koob ay qaato si aysan rikoorka Manchester United aysan u jebin.
Aad iyo aad. Waa tahay. Marka ciyaartan qaabkeeda iyo xiisaha gooni ay leedahay markii la fiiriyo ciyaartooyda Manchester United laga yaabo inay ka maqnaato oo ay ugu horeeyaan Antony oo garabka weerarka ka ciyaara.
Aad iyo aad.
Sidoo kale Anthony Martial la sheegaya isigana kulankan inuusan ciyaari doonin. Maxay caqabada ku noqon doontaa Manchester United inay ciyaartooydaas weyso?
Aad iyo aad Cali, waa iyadana su-aal kale oo la isweydiinayo. Antony waxaan ognahay in kulankii ugu dambeeyey oo Chelsea ay la ciyaareen Manchester United inuu ku dhaawacmay.
Aad iyo aad.
Horta Anthony Martial iyo Antony Santos maqnaanshaha ay galabta Manchester United ay ka maqnaan doonaan waxay la tahay in dhibaato badan ee Manchester United ay kala kulmi karto maqnaanshaha ciyaartoydaas, halka Manchester City ay faa'iido u arki doonto, iyadoo Manchester City Cali la ogyahay in maalmihii ugu dambeeyay ay soo baxayeen in ciyaartoy ay ka mid yihiin Jack Grealish iyo sidoo kale Kevin De Bruyne iyo ciyaartoy kale uu ka mid yahay Akanji iyo in ciyaarta galabta ay seegayaan, balse warkii ugu dambeeyay ee maanta soo dhacaya waxay sheegayaan in ciyaartoydaasi ay taam yihiin.
Diyaar u yihiin kulankan.
Aad iyo aad. Marka Manchester United in ciyaartoydaas ay ka maqan yihiin, Man City ciyaartoydii laga cabsi qabay in kulankan ay seegaan ay heshay, Caliyow, waxa ay ka dhigan tahay in Manchester City ay jaanis weyn u haysato in koobkeeda labaad xilciyaareedka ay qaato.
Waa tahay. Markii la fiiriyo tartanka ku guuleysiga FA Cup, Arsenal aa kooxda keliya 14 jeer qaaday.
Aad iyo aad.
Manchester United 12 jeer ay qaado, kaalinta labaad ku jirtaa.
Aad iyo aad.
Manchester City markii la fiiriyo FA Cup-ka waa looga wanaagsan yahay oo Manchester United horey markii la fiiriyo taariikhda 12 jeer u qaaday, lix jeer ay ayada qaaday Manchester City. Marka qaangaarnimada iyo Manchester United inay kaga fiican tahay FA Cup-ka ma saameyn ma ku yeelan doontaa dhanka Manchester City?
Caliow, uma badna in saameyn ay ku yeelato markii loo fiiriyo Manchester City xilciyaareedkan siday u dhisan tahay.
Aad iyo aad.
Xilciyaareedkan Manchester City waxaa la leeyahay waa koox dhan waliba ka dhammaystiran markii loo eego kooxaha ama kooxda, koox walba oo tartan ciyaareyso boosaska ay ka ciyaareyso.
Aad iyo aad.
Marka Manchester United isma lihi bal way ka saacidi kartaa bal khabiirnimada ay u hayso tartanka FA Cup ama tirada koobab ee xilligaas ay ku guuleystay Manchester United in ay caawa ama galabta ee Manchester City ay kaga adkaan karto.
Ay ku guuleysatay. Aad iyo aad. Markii la fiiriyo guud ahaan kulankan qiimeyntiisa, ciyaarta galabta ee dhaceysa Wembley ay ka dhici doontaa, 11-ka ay soo geli doontaa.
Aad iyo aad.
Maxaa laga fili karaa? Yee u badan tahay saadaalinta ku guuleysiga koobkan?
Horta Caliow, intaan ciyaarta saadaasheedan u gelin, horta Manchester United xilciyaareedkan waxay ka wacan tahay xilciyaareedkadii hore, iyadoo aan ognahay xilciyaareedkan inuu ku cusub yahay tababare Erik ten Hag oo Manchester United sanadkan u suurtageliyay inay championka sanad dambe ay kasoo qayb qaadato, koobkii ugu horeeyay ee muddo 5 sanad kadib ay u qaaday oo Carling Cup uu kula guuleystay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Galabtana uu chance u haysto inuu finalka uu qaado. Markii dhankaas loo eego, Manchester City iyadana waa koox kale oo xilciyaareed walba iyada koob u tartanta, kuma sii jirto xilciyaareedkani oo ay dooneyso in saddex koob ay qaato.
Aad iyo aad.
Marka Caliyow, haddii dhan walba wax laga eego, ani ahaan Manchester United waxaa isleeyahay waa looga cadcad yahay in koobka lagu guuleysto FA Cup-aha kulanka galabta.
Aad iyo aad. Marka waxaa saadaalinta iyo qiimeynta markii la isku fiiriyo, waxaa is leedahay Manchester United laga qaadi doonaa koobka.
Aad iyo aad. Waxayse ciyaarta u badan tahay, Caliyow, markii ciyaarta dhanka kale loo eego, ciyaartan ani ahaan waxay la muuqataa in ciyaar dhexda aan lagu kala adkaan doonin oo rigoore la isla aadi karo, maadaama labada kooxoodba ay yihiin laba kooxood oo xisaabtamaya.
Aad iyo aad.
Mid waxay ka carareysaa in rikooradeedii mid kamid a la jebiyo, midna waxay dooneysaa in rikoorooyinkii ay jebiso.
Inay rikoor jebiso. Aad iyo aad. Marka kulan
Marka sidaas awgeed, marka ciyaar saas u weyn, ani ahaan lama ahan bal in dhexda lagu adkaan karo.
Saadaalintaada meeqaa is leedahay kulankan, qiimeyn haddii aad sameysay ama aad saadaalisid, waa ku dhamaan kartaa?
Horta Caliyow, ani saadaasheedu kulanka galabta waxa uu yahay in Manchester City iyo naadiga Manchester United kulanka Wembley ee galabta ku dhex maraya in 90-ka daqiiqo horta barbaro la isla aadi doono, inkastoo barbaraha aan carabaabi karin 2-2, 0-0 waxay tahay, inkastoo aan ka kaabsanayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan aaminsanahay in barbaro horta 90 daqiiqo ay ku heshiinayaan, 30 daqiiqo lagu daran sidoo kale barbaro ay ku dhamaan karto, balse rigoorayaal la isla aadi karo. Rigoore markay noqotona, ani waxaan aaminsanahay in Manchester United iyo Manchester City ciyaartaasi koobka uu qaadi karto naadiga Manchester City.
Goolhayaha kooxda kubadda cagta Manchester City koowaadkan ugu jira ee Emerson la yidhaah waxa uu sheegay tababar Pep Guardiola inuusan kulankan ciyaarsiin doonin oo goolhayaha labaad ee markaasi oo ka doorbidi doono inuu line up kusoo daro.
Aad iyo aad.
Soo lagama yaabo inay caqabad ku noqoto taa naftirkeeda?
Aad horta Caliyo, waa laga yaabaa in ay caqabad ku noqoto. Ani ahaan xitaa waxaa is leeyahay meelaha caawa Man City loo soo mari karo ama galabta in koobka laga qaado waa dhanka goolhayaha.
Aad iyo aad.
Anigoo ognahay in goolhayahan Ortega uu isaga laftigiisa uu yahay mid bandhig fiican koobka FA Cup-aha Man City maanta halka ay joogtana Henderson muusan keenin, isagaa keenay oo tartanka ugu badan uu ciyaaro Man City u ciyaaro tartanka weeyaan.
Aad iyo aad.
Marka aniga waxaa aaminsanahay Manchester City haddii caawa meel loo marayo rigoorooyin markii ay gaarto horta inay kusoo bixi karta aaminsanahay, oo dhanka rigoorooyinka haddii la fiiriyo Henderson iyo ninkan waxaa kulayaasha rigooraha ku wacan ninka kulahayaha hadda caawa oo Pep Guardiola uu go'aansaday inuu kulanka galabta uu kusoo bilaabo, balse dhexdaasi aa isleeyahay xoogaa bal ama culeys kasoo gashaa kulahayaha dhankiisa.
Ugu jiro. Waa tahay. Marka markii la fiiriyo ku guuleysiga koobka, yaa isleedahay waa ku guuleysan karaa labada koox?
Guuleysiga koobka haddii aan isdhaho saadaalin ka bixi, waxaan isleeyahay in Manchester City ay iyadu waa cadcad tahay, maadaama Manchester City xil ciyaareedkani ay tahay koox iyadu dhan walba ka dhammaystiran.
Aad.
Markii aan dhahayo Manchester City aa macnaha ugu cadcadne, waxaa la yidhi sagal mugto su'aal kana la soo ma?
Aad iyo aad. Waa tahay.
Marka Manchester City an waxaan aaminsanahay koobka inay qaadi karto ya iyadoo dhan walba wax laga eegayo, maadaama Manchester City xil ciyaareedkan ay tahay koox iyadu dhan walba ka dhammaystiran, haddii ahaa lahayd dhanka daafaca, khadka dhexe, weerarka, waa koox isku wada xiran.
Ugu dambeyn, Manchester City waxay qaaday horyaalkii Markeedii saddexaad oo xiriira.
Aad iyo
Hadda finalka FA Cup-ka joogtaa, sidoo kale waxay joogtaa finalka Champions League.
Aad iyo
Waxay dooneysaa sanadkan inay ku guuleysato saddex league kooba. Taariikhda hore Manchester United saas oo kale sameysay 1999-kii.
Aad iyo
Rikoorkaas inay jebisay rabtaa. Ma la is dhihi karaa rikoorkaas way jebin kartaa Manchester City sanadkan?
Cali, horta Manchester City waxay rabtaa in rikoorkii Manchester United ee 1999-kii inay jebiso.
Aad iyo aad.
Markii dhan walba wax laga eego, xaqiiqatan aan waxaa aaminsanahay Manchester City inay rikoorkan ay jebiso. Waxaa keliya ugu adag ay tahay in Manchester United galabta ay meel iska saarto. Waxaa aaminsanahay aniga haddii Manchester United oo aan ognahay koox xifaaltan weyn uu kala dhexeeyo, islamarkaana haatan ay tahay kooxda iyadoo rikoorkeeda in la jebiyo ka carareyso, haddii ay ka gudubto, 100% waxaa aaminsanahay in Inter Milan ay ku darsan karto.
Aad iyo aad. Waa tahay. Ay ka adkaan doonto.
Aad iyo aad.
Waa tahay. Qaybihii dambe falanqeynta isla soo gaar. Kulankan ciyaartooy badanaa Manchester City tam u ah oo dhammaantoodba inta badan ciyaartooyda line up-ka way wada ciyaari doonaan.
Aad iyo aad.
Manchesterna ciyaartooy ka maqnaan doona. Marka tababaraha Pep Guardiola dhankiisa mar la weydiiyey waxa ciyaartooy qaab ciyaareed qurux badan inay ku jiraan, waxa uu sheegay in aan lagu tashan karin waxyaabo lasoo dhaafay, laakiin uu diiradda saarayo kulankan hadda soo socda.
Aad iyo aad.
Marka qiimeynta iyo waxyaabaha laga yiri guud ahaan kulanka marka la fiiriyo?
Cali, horta waxyaabaha laga yiri waxaa qayb ka ah ciyaaryahankii hore ee Manchester United, Gary Neville, oo saacado ka hor ciyaartan ka hadlay. Waxa uu isagu tababaraha Manchester Erik ten Hag usoo jeediyey in dhexdaas uu ciyaarsiiyo Fred iyo Casemiro.
Aad iyo aad, si oo raacashada u xoojiyo.
Isagoo tusaale ugu soo qaatay kulankii ugu dambeeyey ee Premier League ay wada ciyaareen ee Old Trafford ka dhacay, in Manchester United laga adkaaday ciyaar aan ognahay inay kusoo dhamaatay 2 gool iyo gool.
Aad iyo aad, oo comeback ay samaysay.
Marka xilligaasi Marka wuxuu dhahay Gary Neville dhexda waxaa ciyaarayay Casemiro iyo Fred, waxaase kasii horeeyay uu dhahay Anthony Martial iyo sidoo kale Bruno Fernandes iyo Antony.
Aad iyo aad.
Inkastoo Antony iyo Anthony Martial caawa aysan joogin.
Dhaawac ku maqan yihiin.
Marka isagu wuxuu qabaa in uu ciyaaro Rashford, Bruno iyo sidoo kale ciyaaryahanka la yiraahdo Sancho, halka dhexda uu rabo in ay kusoo bilowdaan Fred iyo Casemiro. Marka ani ahaan waxaan aaminsanahay haddii uu shaxdaas uu Gary Neville uu ciyaaro Erik ten Hag kulanka galabta, waxaa is leeyahay Manchester City waa loo baqaa, halka Man City iyadana ee iyadu dhan weliba ay kaga wanaagsan tahay naadigan lagu magacaabo Manchester United, maadaama ciyaartoy badan oo looga cabsi qabo inay kulanka galabta ay seegaan Manchester City ay usoo laabteen.
Aad iyo aad.
Marka Manchester City iyadu cabsi badan oo dhanka ciyaartoyda ma haysato, Laakiin Manchester United aad loogu baqaa.
Ma qabto. Waa tahay. Marka sidaa sheegtay, guuleysiga koobka waxaa u rajaynaysaa Aad iyo aad.
Man City, aad iyo aad. Man City waxaa waaye naadi xilciyaareedkaani tartan diyaar u ah, inkastoo Manchester United anigu waxaa isleeyahay, laakiin saddexda koob, Caliyow, haddii Manchester United clubta ay iyadu ay cesho in gabi ahaanba saddexdaas koob Manchester City Aad iyo aad, rikoorkaas la jebin doono.
shan weyda inay markaas rikoorkaasna la jebin doono. Waa tahay daawadayaal, falanqeynta ciyaaraha telefishinka Dalsan maanta halkaas kusoo gabagabeynayna. Waxaan inta badan kaga hadlaynay kulanka finalka ee galabka wada ciyaari doonaan Manchester Derby ee labada kooxood isku magaalada Manchester United iyo Manchester City, kulan ka dhici doona garoonka Wembley 11-ka galabnimona soo geli doona. Waxaa qayb igala ah falanqeynta Salmaan Xuseen Alcadaala, anigoo Cali Aadan Axmedna waa idiin soo jeedinayay. Intaan ku kulmi doono falanqeyn tan lamida, sidaa iyo nabadgelyo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.